Iyadoo ay daba socoto kormeer howleed oo guddoomiyaha gobolka Salal islamarkaana weheliyaan qaar ka mid ah hay-adaha la tacaala masiibooyinka dabiiciga, ayaa waxaa deegaanada Gargaara Galbeed, Laanta Marohda iyo Ceelgaal la soo gaadhsiiyey kaalmo raashin gurmad ah oo ay soo dhiibeen walaalaha hay-adda Camuud Foundation. Deeqdan raashinka oo ka koobnayd bariis, sonkor iyo saliid ayaa waxaa la gaadhsiiyey 600 oo qoys oo ka mid a dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Waalidiin ka mid a dadkii ka faa'iidaystay kaalmadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo maaragtaasay ummaddii wixii waqti loo baahnaa ku soo hagaagtay, kuna soo hagaajisay goobihii se u kala liiteen, uguna soo horreysiisay goobihii goobogoobay ka xuntay, goobihii ugu liitay.
Maanta gurmadka abaaruhu nin wale si walba inoo saameeyeenoo dad baanan malaha dhimasho wixii kaleba ay liidanayaan, meelayga ugu fiicnaabay maanta ku soo hagaagtay Ilaahay idankiisa. Haddaba labadaa 200 ee qoys ee u dhan Caliwici iyo Gargaaro u dhan, Galbeed u dhan, waan ku soo dhoweynaynaa. Hay'adda Camuud baana soo gaadhsiisay deeqda maanta, Ilaahay waan ugu mahadnaqaynaa.
Yaa hay'adda Camuud Foundation ee na soo xasuusatayna si khayr Ilaah iyadana ha u xasuusto.
Deegaanka Gargaara ayaa waxaa qaybinta deeqdani ka hadlay ugu horrayntii Doctor Cabdicasiis Ibraahim oo ka mid ah madaxda sare ee Camuud Foundation ee Somaliland.
Annagoo hay-adda Camuud Foundation maanta waxaan ku sugannahay tuulada Gargaara Galbeed. Waxaanan halkan u nimidnay inaan u qaybino raashin gaadhaya 200 oo qoys. Halkan markaa waxaa isugu yimiday dhowr deegaan oo Gargaaro Galbeed iyo Caliweeci dadkii deganaaba halkan ay wada joogaan.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo si ballaadhan ugu mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation maadaama ay tahay hay-addii ugu horreysay ee ka soo jawaabta gurmadka abaaraha ee ka jira gobolkani Salal.
Waxaan mahadnaqaynaa saraakiisha hay-adda Camuud Foundation ka socda eenu saaxiibada dhownahay ka gobol ahaaneed, eenu wada shaqaynta dhow leenahay, sida ay uga soo jawaabeen baaqayagii ahaa gurmadka dadka tabaalaysan ee ay abaartu soo food saartay. Waxaan uga mahad celinayaa sida degdega ay uga soo jawaabeen. Waxaan leeyahay halka aad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha ku bedelo, Allah idiin soo geliyo. Garashadaa garateen inaad noqotaan dadkii ugu horreeyey ee markaanu dirnay codsiyadii baaqa abaaraha ka soo jawaabay. Aad iyo aad baa Camuud ugu mahadsan tahay. Deegaankan Gargaara waa deegaankii markaanu marnay xaaladaha adag naga qabsadeen. Safarkaygii markaanu maraynay duruuf adag baa taalay, waana sababta keentay maanta raashinkii aanu qaybinaynay inaanu ka bilowno Gargaara. Ilaahaasaynu mahadnaqaynaa. Halkan marka intaa laga taga, maanta waxaan ku daahfuraynaa ka guddoomiye ahaan raashinku waa 600 oo qoys oo noqonaya saddex tuulo. Maanta imika waxaan joognaa Gargaara, waxaa inoo hadhay Laanta Murada, waxaa inoo hadhay Ceelgaal. Halkan waxaan u taagannahay daahfurka 600 oo qoys ee wada socda.
Qaybinta kaalmadani ee deegaanada Laanta Marohda iyo Ceelgaal ayaa waxaa sidoo kale goobjoog u ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Saylac, Daahir Barkhad Cali Daaliye, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan dadka noo keenay ee muslimiinta ah ee dowladda iyada ah iyo hay-adda Camuud ee noo keentay deeqda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, bisha Rabadaana fooda nagu soo haysa, cunto fiican bay noo keeneen.
Inaan tabaalaysannahay maanta, ay abaartuna hayso oo adduunyadayadii ay raq noqotay oo wax aan iibsanno iyo waxaan ganacsanno midna aan haysan. Walaalaha iyaga islaamkeena soo gargaaraan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Camuud. Ilaahay baa mahad iskale.
Kaloon mahadcelinaynaa hay'adda Camuud iyo maamulka gobolka Salal uuna soo gaadhsiiyey deeq dhan sonkor iyo bariis iyo timir iyo saliid ee 200 oo qoysa.
Camuud Foundation waxay sanad kasta bixisaa barnaamijka 2 Million Meals oo ay ugu tala gashay Ramadaan kasta inay siiso dadka sooman si ay ugu afturaan. Saaka waxaan ka soo bilownay deegaanka Gargaaro Galbeed, waxaan soo siinay 200 oo qoys. Waxaa ku soo xigay deegaankan iminka Laanta Marohda. Halkanna waxaan ku qaybin doonaa raashin gaadhaya 200 oo qoys.
Hay-addan Camuud Foundation oo runtii heedha xilli loo baahnaa, Ilaahay baa gargaar leh, ummaddan aadka u tabaalaysan ee abaaraysan ee xanuunada xooluhu kaga dhaceen, xilli loo baahnaa soo gaarsiisay raashin dhan 600 oo qoys.
Maaha markii ugu horreysay Camuud Foundation ay gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, ay wax keento, macaawino keento.
Waa in badan bay mataqaanaa gargaarka ay la garab joogtay, iminkana waa gargaarkii ay fidin jirtay unbuu kana ka mid yahay.
Anigoo jooga magaalada Ceelgaal, waxay hay-adda Camuud na soo gaarsiisay raashiin 200 oo qoys oo ugu tiragashay dadka danyartaa ee magaalada.
Waxaan ku mahad qabnaa hay-adda Camuud inay si fiican oo fara badan degmada Ceelgaal inay noo siisay ayaan ku mahadinaynaa maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 200 oo qoys raashinkooda inay bixisay, si qaymalo u bixisay.
Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Ceelgaal ee hoos yimaada Saylac. Halkan waxaan u joognaa maanta annagoo hay-adda Camuud Foundation inaan qaybinno barnaamijkii 2 Million Meals ee ay hay-addu qaybiso sanad walba bisha Ramadaan. Waxay ugu tala gashay barnaamijka 2 Million Meals raashinka ay qaybiso dadku inay quutaan bisha Ramadaan. Barnaamijkani wuxuu ku soo hagaagay bisha Ramadaan aan qaybinaynay 2 Million Meals dadkii oo ay hayso abaar baahsan oo waxa weeyaan saamaysay dhammaan gobollada dalka oo dhan.
Oo ka raashinka yaalla. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation. Waxaanu leenahay hay-adaha kale ee maxalliga iyo kuwa kale samafalka iyo kuwa dawligaana, war sida ay hay-addaasi u dadaalaysay dadka wakhtiga adag ay wax u soo gaadhsiinayso, idinkuna wax u soo gaadhsiiyo.
Mashruucan wuxuu annagana soo gaarsiiyey hay-adda Camuud Foundation 2 Million Meals, 600 oo qoys raashinkood oo ka kooban bariis, sonkor, timir iyo saliid.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.